Asalaamu calaykum waraxmatullah reer YouTube seelayaha malafaya. Maanta makeup baa marsaday haday gurtano ma karo. Saa fiican, waxaan rajaynaya fiican tihiin. Kaxaxaadihe ka sheekeeya walaal. Afkana waa lasoo madoobeesti walaalayaalow. Imisa xarna idin dhaho, videogan wuxuu ku saabsan yahay xafladeydii koowaad oo aan suubiyey K Circle. Arki doontiin behind the scenes, everything. Videogan wuu soo raaga xogaho yar, u dulqaata, iska dulqaata. Laakiin waxa waaye vlog ama videoyaal badan oo de behind the scenes of xafladii koowaad oo aan dhigay oo ahayd Ramadan vision board. Okay, Ramadaan ka hor baan balan garay, isbuuc Ramadaanka ka hor, intuu Ramadaanka bilaaban isbuuc ka hor baa xafladan dhignay. So yeah, videoga waxaan rajaynaya inaad ka heshiin, inaad jeclaatiin, inaa like-ta saara, commentiga ku dhufta, dee badhan kastoo la taaban karo taabta. Yeah, anigana dee quruxdayda maalinba maalinta ka dambeysa waa sii badahoosa abaa, anagoo hadal ma karno. That's how it's gonna look anyways.
Iska arka. Two different types. 3 centimeters and 5 centimeters.
Yeah. This is looking cute. So far so good. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Asalaamu calaykum. Maanta bisha waxaa waa 15-ka. Okay. Waa ilaa wanaa idin update garayo. Waa 15-ka January, by the way. Waa ilaa wanaa idin update garayo baryahan dhan. Waxaa wadnay oh, baryahan dhan kulaha xalay bilowday walaashay. Way ku fiican tahay inay suubiso afishyaasha iyo maxaa la dhahaa, afish maa la dhahaa English? I think afishaa la dhahaa iyo waxay looga dawaab ogeed inaa suubinay maalin dhexdaasa. And then afishkii waxaasaa walaashay ka baryay, and then way ii suubisay. And then xalay isoo wacday, waa shaqaynayay. Saacad waxaa waaye 12-ka duhurnimo, by the way. 12-ka maxaa waaye? 1-dii duhurnimo, and weli ma seexanin. Saakay sideediyaas shaqada kasoo galay, gymka aaday, and then marka gymka imaaday, inta imaaday 9-kii camal guriga waa joogay, 9-kii iyo 20 daqiiqa camal, something like that. And then guriga imaaday, and then since that time ilaa 1-dii hadda afishkaasaa ku wareegaynaa. Qurux miyaa? Qurux ma ahan. Qofaa weydiinaya, waxaa weydiinaya walaasha Firdaws waa weydiiya, waxaa dhahay, "Walaali, maxay kula tahay?" Ma waxaan suu yahay tiri, haye, anoo bahalka 10 u ii marayo. Okay, 10 out of 10. I was like, "Wow, this is perfect." Walaashii Firdaws waa weydiiyey, waxay tiri, "It's 7 out of 10." Ani kaygi 10 uu ka imaaday, waxaa ku joogaa hadda 6. Haye, khalaas. Waxaa u tegay gabadha, gabar kaloo saaxiibteena. Muxuu ku rabaa, muxuu kuleeyahay, suu kuleeyahay, say tiri, "It's 6 out of 10." Ani baalkayga xaguu joogaa hadda? Six muu sii joog? Maya, saddexuu maraya, 3 out of 10. It was 10 out of 10. Ka waran dadka saas hadalkooda? Dadka wallahi bilaa waa yani wuu ku qaadaya qofka dadka hadalkooda. Kow dhah, iska ilaaliya. Anyways, so yeah, daciif walaasha waxaa leedahay daciif shakhsiya leeyahay. Anyways, so hadda waa sii seexanaya, laakiin waxaan idin tuso afishkii aakhirul yowm. Hadda afishka waa suubina, waa suubina. It is what it is. I don't care. That's how it's gonna be. I don't care. Computerkayga sawiradan waa soo gala hadba oo videogu eg sida qof inuu sawiraya camal. Qurux, waa iska daawadaa marmarka qaar inta iska furo, literally waa iska daawadaa. Saa ujeedii, maanta waxaa waaye Tuesday, 15-ka January, and saacadan waa 1-dii duhurnimo. So this is the afish. Afish maa la English?
Poster.
Poster, afish, whatever. Waxaan waxaa waaye maxaa la dhahaa, dad isku imaaday dadada, and then that's waqtiga uu ahaan doono 11-ka February 2026-da. And then inta wadnahan saaxiibteen wadnahan nacda way karahays, waxaa this is very maxaa la dhahaa, childish. Childish waa ciyaal ciyaal waaye tiri, waxaan duruf waaye, tuur. Saan ma tuuray, I like it. And then walaashay waxay karin doonto, and then cuntada haysan doono, cuntooyin kala duwan ay yaali doonaan. And then gabar kaloo saaxiibanahay waxay haysataa business oo la dhahayo Siblab oo sharaabiya suubisaa, oo waxaa yani catering oo sharaabiya ah bay suubisaa, xafladaha, aroosyada iyo waxaas. So ayadana waa imaan doontaa. So that's what's gonna be. And then Amuna bakes and cooks, obviously. She's gonna be there. That's what it is. And then waqtigan waxaa dhahanay waa ka bedeli doonaa. Oh, waa inaan ka bedelno waqtiga. Oh, I forgot about it. It's gonna be 6 to 9 instead of 4 to 8. Fahmsin? So 3 saaca ka dhigana, and then waqtiga dib aa u dhigana because waa maalin oo weekday waay. Waxaa waaye Tuesday oo malay inuu yahay. So yeah, walaashay inta joogto baad waxaas ujeejedi walaashay lugaheeda. Anyways, so that's what's up. And then waxaan isku dayay inaan Instagramka suubiyo K Circle, and then websiteka oo laga gadan lahaa tigidadana waa hagaajinaya. So websiteka inaan dhameeyo waaye, and then Instagramka dhameeyo, and then I'm gonna announce yani the announcement. Laakiin aan suubiyo waaye very soon because waa sa ujeediinba yani 11-ka waaye, maantana waxay maraysaa saa idiin sheegay 15-ka bisha. Asalaamu calaykum. Yo, hadda hurda kasoo kacay, salaada duhur tukanayna waa ku laabanaya, casarna waa sugaya, so waa ku laabanaya because caawa waa shaqeynaya.
Laakiin maanta bisha waxaa waaye 18-ka January. Hadda 2 beri camal, 2 beri lama dhama daraad, yani 24 saacad waa la gaaray, and then 48 saacad kusii socotaa markaan soo dhignay accountiga iyo waxaas, and already it's full booked. Annaga 40 qof basa this time qaadanaynaa baa dhahnay, because I didn't wanna overdo it, my first event, and we're like, "Okay, that's too many." Like, 40 is already too many people. But let me show you how many people are pending approval oo dalbadeen laakiin weli lacagta bixin. Bisha waxay maraysaa 18, adna lacag ma haysato. Waa la fahmi karaa yacni, laakiin so many people aa rabaan inay imaadaan. Bro, wallahi, I was so shocked. Aniga maskaxdayda, I was like, "What, what?" So alhamdulillah, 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 alhamdulillah. I don't know what to say. I feel, maxaa la dhahaa, sad inaanan dadkan dhan aanan siin karin, because the venue wuu yaryahay, because meel yar yani 40 qof, I didn't even think 40 inay imaanaysa. I was like, "Okay, so 20 hadday imaataa, I'm good to go." Look, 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 look at this. 39 people's going, so hal qof aa dhiman. 70 pending approval. I wish I could 100 qof camal inaa keeni lahaa, because number one, waa baqaa, waa baqaa, 100 qof ah cabsi cabsi waa. Number two, I don't know, I'm just thinking quality over quantity, mafahmaysin? Yani intay dadka badnaan lahaayeen, dad yar oo qurux badan oo quruxda dadka ma ahan, yani waxaa ka wadaa meel yariis oo qurux badan oo sida it's, maxaa la dhahaa, cozy, fun, meel yar. Yani dadka hadday bataan, it's gonna be like, ah ah, fahmaysin? So 40-kan qof yani waxaa u diyaariyey, waa hagaajinaa, waa diyaarineynaa, hadiyada yariisa u dalbay. Everything is coming. It's gonna be 10 out of 10. But hadday 100 qof ahaan lahaayeen, xataa hadda adho, okay, hadda meel cusub aa raadinaa and everything and venue cusub hadda haddaa raadiyo, already hadiyadii waa dalbay, already wax walba waa suubiyey, so it's gonna be like hard, fahmaysin? So yeah. You guys, reer herselaya malafaya, maanta waxaa waay bisha 28-da,
Meesha iyagoo cidlaha la imaado maa leedahay?
28-da bishii koowaad. Waxaa imaadeen alaabo bay ka imaadeen adaldalbanay oo the decorations. So let me show you guys guriga ku suubinayna dhulka, just to like get the vision. Look at that. And then we're talking to Maymun's talking to one of our friends to ask about the bahalki. And then waxaan waa wasakh, shukulaato iyo makeup iyo waxbaa ku daatay. Forgot about that. Waa la dhaqi doonaa, forget about it. But like, that's how it's looking so far. And this is the vision board thingy. And then inta waxaa waaye envelope baa ku jiro. And then bahalka mujeeda, xaanshidan ujeedaa. I hope you guys can hear me. Like, xaanshidan waxaa lagu qorayaa a message for your future self, ama a letter for your future self. And then there's gonna be a pen, like, so that everybody writes their a letter to themselves. So yeah, and then envelope ku ridayaan, and then maalinta ciiday furayaan. That's what's gonna be. I'm getting the vision. I am getting the vision. Warheedha hadda reerka u sheegaya kow dhaha xalay waa riyooday, saakay ahayd. Waxaa ku riyooda mataqaaniin anagu ma aqaanse ahayd. Ooh. By the way, hadiyadii waa taraa mid ii sheegay, the hadiyad box. Waxaa u baahanaa le bacda la dhex gelinayo. Just hadiyad waa arkaysa maanta when I'm gonna pack the hadiyada, but like, and then waxaa ku dhejiyay case circle there.
Nalka focus lama socdoba. Laakiin
Oh my God, what? It's gonna be fun. And then baalkan obviously waa xireynaa, si baa loo xiraya qurux badan. Waxaa ku qoran "Thank you." And then waxaa isku haysanaa ma miiskaa dul saaray qof kasta kursigiisa hortiisa inaad dul saartid, and then everybody like has it when they come in, or inaa miis banaanka albaabka agtiisa dhigo, and then qofka kusii baxaayo sii qaata xabad. Or the third option is gonna be Fardusa waxay dhahday qof kasta inaa ag u ag tagtid, qof kasta agtiisa aad tagtid, hab siisid, "Thank you for coming," give the hadiyad, "Thank you for coming," give the hadiyad. That's gonna be too much because misdaba jiida hadiyadda aad fikiraya yani miis, so I'm not sure. I feel like dadka hortooda insa u yaalo. Nah, I don't know. We gotta think about that later on, but this is getting real. Riyadii idiin sii wadaa. Suga, suga, suga. Waxaa dhacday, waxaan ku riyooday inaa ma aqaan wax dhacay, laakiin aniga walaashay doodayna, wax ka doodayna Was it the day of the event? Was it the day before? I don't remember. Laakiin mid un baan koley waa doodeen, waxbaa ka doodeyno, and then dadaana maqlay anagoo doodeyno, and then waa aamuseynaa, and then maalintii eventiga filim, yani filimku lahaa riyada, eventiga wuxuu bilaabanaya 7, laakiin run ahaan eventigan wuxuu bilaabanaya 6. So 7 uu bilaabanaya. Aniga I came late to my own event. 7:33 I imaaday, 30 xataa maa, 33. I remember I came in, saddex qof aa fadhido. War dadkii aaway? Ma joogaan, way tageen. War dadkii baye waa tageen. Hadhow waxaaba ah inta nabar iga soo baxay, hadduu soo bax ka waramo, subxaan Allah, inta fadhiyo soo baxay ama soo weynaaday, yani that much disgusting. Anyways, marka waxaa dhacday dadkii hadhow TikTok the day before, after mindhe TikTok aaba lasoo fariista, waxaa yidhi Allah event qashina dharra dharra dharra, dadkii dhan marka waxaas yeerayaan, akrinaya commentiyaasha iyo filimada iyo wax dhiga duubay inta akrinaya, maskaxda kula sheekeynaysa inta akrinaya, telefonkaygaa soo yeeray, dhalalalalo, walaashayay ahayd. Alxamdulilah, I was like, "Oh my God, riya ahayd, alxamdulilah." Waa seexday, anoo kulaab hurdaday. But like that, crazy, crazy. Ilaahay eventigan qatar ka dhig, wax wanaagsan ka dhig. Kulley it's looking good so far. Hadda waxaa u baahanahay le hadiyadii, weli ma suubinin, mogtahay walaalahaysani maqlin, weli ma suubinin the vision board, sawiradii, yani the PDFs weli ma suubinin, so I have to do that. Inaan u fariista waay. Weekendigan Maymuna waxay leedahay her thing. I'm not gonna have time, but next week waa inaan u fariistaa the entire week. I'm just gonna sit, do it, sit, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Inshallah, biidhnillah, that's the plan. Hello, maqal ma jiraa? Maqana maqalka fiican yahay in ka dhib samaacada igu jirto. Maanta bisha waxaa waaye 2dii February. Next week Arbacada, oh my God, I'm so scared. Arbacada waaye bahalka. Maalin dhow maanta gabadha saaxiibana isla hadlaynay, ani Maymunia, and then she was like, "Oh, Kartuun bahalkeeda waa Arbacada." Anaa dhan panic attack aa hela, wallahi caloosha xanuuntay, laba laba ay qabatay. I was like, next week, next week Wednesday, that's the event day. So maanta waxaan subinaynaa hadiyadii yariiska ugu ridi lahaa gabdhaha, the goodie bags, because I'm gonna have a goodie bag, inshallah. This is gonna be my first event, my first community, my first girlies. I want it to be 10 out of 10 perfect, inshallah, bi'idhnillah. Okay, so let me show you what we're doing. Waatana walaasheeyaa caawinaysa ilaa khir. Maymuna ku wactamayse. Telefonkaaga ma hadlaya xataa, ma gariiraya xataa, inkaar waay. Anyways, so this is what's happening right now. This is what we're doing. This is where the vibe is. Gacantaasa usoo taag dadka salaan. Hey, soo xir, sii taag more more, saa usoo taag. Ha, hey. Waxaa ku qoran "Thank you." As you can see, these were the only ones I could find that was cute. That's in the theme, which is gold ish Ramadani theme. That's the update of today, labada bisha February. Okay, so I'm gonna update you throughout because hadda update yaasha way badan doonaan because it's next week. It's literally next week. Ah! Yeah. YouTube see leeyahay malafaya. Maanta bisha waxaa waaye 9kii bishii bahalkii, xafladeedana waa 11ka. So literally I have berimaha beri dambe waa xafladeeda. So hadda waxaa aadaynaa IKEA. IKEA idinka waxaa u taqaanin IKEA. Waxaan soo gadaynaa waxbaa already gaday, so I'm just gonna go and just alaabtaas soo qaadaa leh aa gaday. Waxaana waxa waaye biro oo miisaska lagu xirxiraayo and everything. So bismillah, suga waxyar. Asalaamu calaykum. Gabar saaxiibanaha isugayso, alla ilaahu jannada gee. Last minute aa wacayaa, last minute aa wacayaa, "Baay macaanay, saanay saana dhacday, please, I beg you, help me out." And then she's like, "Haye, haye." Su'aal ma i weydiinin, nothing. Wallahi, I love this girl, man. Jazaha Allah khair and everything, because I genuinely needed a car. Marianne, vet du vad jag älskar mest om dig? You are loyal. Wallahi, you are ride or die. ورب العزة gabadhan, I'm vlogging for my YouTube. She's ride or die kowdhaha. Wow, I last minute. I was like, "Abaya, abaya macaan, kan du komma?" Xagee loo socdaa? Xagee la aadaa? Xagee la maraa? Wax ay itiri ma leh. Haye, ay tiri. Gaariga waa soo qaadaa. Haye. Jannada gal. Ajar ajar ay leedahay, laakiin ajarka waxaa ka qalbiga farxadda ka badan. Ah, anyways, let's go.
You guys, Siblab, because gabadhaan, she's the owner of Siblab, saaxiibayaal, waa business woman meeshaa nala joogta, saaxiibayaalo. Fiiri case, oh, sida case menu basically, and then sharaabyada la suubin doono, and it's ice Spanish latte, strawberry matcha, vanilla matcha and strawberry Hawaii. Waxaas waa mojito iyo wax isku jirjiro waa mujadiin. So she did the menu like she's a pro, man. Allahumma barik. Taas xaalkaasaa lagu jiraa, saaxiibayaal. Be aware and be excited by the end. Tomorrow is gonna be, no, tomorrow ma beri dambe is gonna be a perfect day, inshallah, biidn illah. Waa baqaya, laakiin wallahi billahi taala maalin ka hadlay on my Snapchat, I was like, "Oh my God, I'm scared." Waa isku kaadi rabaa abaaye. Tawakkal cala Allah wallahi. And then mataqaanaa maxaa dhici karaa? And then people are coming. I love that in also be activity. So it's not just about me being there, it's just about them basically egärfarenhet.
Ja, alltså grejen är det är en erfarenhet. Fattar du?
Ha.
Så oavsett vad, lesson learned. Alltså, du kommer, antingen du kommer älska det eller så du kommer bara Testa på något nytt.
Exactly. Hata det. Oh.
Life.
Period.
2026.
Period. And I love, mataqaanaa 2025 was the year I jeclaaday sisterhood iyo the TDS markay imaadeen. And that was the first time ever I was like, "Oh my God, war ilan gabdhaha waan jeclahay."
Yeah, wallahi.
Wallahi, I love girls and girl. Ah. Anyways, so hadda meesha usii soconnaa, waanu sii wajahanahay, waan idinku soo warcelinaya insha Allah. Mujadin click and collect. So now we're here and then we're waiting for our order to come. Oh my God. Waa kuwana, waa lasoo qaaday, saasaa loo egyahay. Wow. Baalkan waxaan dhan biraa arki doontiin when we're decorating the location. But yeah, that's how it's looking. Waa kuwana alaabtii waa soo qaaday. Wallahi abaayinaa dhibo uma baahnayn because taxiyaa qaadan kari lahaa. But qadar Allah, abaayo wallahi way wadi karta, ilaa khayr siiyo. Laakiin I thought they were gonna be bigger than this. Ma fahmaysiin sheekadana waxaa malay wax weyn inay noqon doono, but waxyaalo saan u eg waay. By the way, miiskaa lagu dhejinaa geeskayga, waa arki doonta. You guys are gonna see everything, so yay. Okay, now stop number two. Walaash iyo waxay u baahan yihiin adeeg for cuntooyinka and the sharaabka, so I'm just gonna go with them to dukaan halkaan oo weyn oo la dhahayo City Gross. City Gross oo lama dhaho, I think so. So we're gonna go. Ha, idil hade, idil, ani idil hada soo bax. Maxamed, Maxamed hoos u socdaa, kici. Firdawsa kale, Firdawsa soo xarar. Dukaankii, by the way, magacasaas lama dhahaa, Snabb Gross baa la dhahaa. Dukaan weyn weeyo. Ah, ma arki doontii, waa soo sawiraya wax walba. Maanta vlog fiican baaba hesheene, saa idinka rabaa. Okay, gabdhihii annaga waa kanaa, waanu soconnaa, waa sii soconnaa, waana kanaa. And then I'm so excited, we're so excited. Walaalayaal, waxaa wax normaala miya? Gabar saaxiibtana markaas marka dukaan soo gasho way soo qaadataa, way furtaa, halkaasay dhigtaa, soo u cunayso. Markii aan inta wax gadgadayno, hadda sokoraa la soo gaday, caano iyo waxaas and everything. So inta u yaala bahalkeeda waa cunaysaa le. Wax caqli ku geli kara miyaa? Wax dadka biniaadamka suubiyaan miyaa? Kun jeer horaa isla hadalna, waxaan leenahay walaahi hana ceebeenin. It's like no, ceeb ma ahan. Kole aniga ceebaa u arkaa been ilaha neceb. Drum vetemjöl maxaa waaye? Walaasha waxaa u gadayaa bur iyo sokorta iisoo diyaariya i tiri, so that's what I'm doing. Bismillah, burkiyaaba la iskugu imaad. Intee bura adduunyada ka jiro? War yaa ilaahaya. Pizza mjöl, burkiis pizzaha lagu lahaa. Intana waa mid kaloo bur pizza ah. Okay, kärnvetemjöl waa bur vetemjöl, waa bur cad ya oo kärn waxaa waaye seeds. Seed maa ku jiro? Ma fahmin meel loo socdo meeshaan. Haddana inta drum vetemjöl, burkii aan isku ogeenoo burle ah, 28 xaba laga keenay. War inkaaraan haysato. Oh my God. Okay, this how is looking so far. Menuga midii sheega, by the way, mar kale idinkaga sheekeyn doonaa. I got time now. Laakiin caanahani waxaa waaye both for Siblab iyo Amuna Bakes. Okay, you guys, waa maalin cusub. Maanta maxaa waa bisha 10? Beri waaye xaflad kolley. Maanta waa Tuesday, xafladana waa Wednesday, as you already know. Waxaa u soconaa suuqa. Maanta waa adeeg ala doonaha. Waxaan rabnaa idin dhaho maanta we going, waxaa u baahannahay a printer.
Inaa warqadihii lasoo saaro waaye. And then gabar ah saaxiibo nahay ah waxay dhahday anaa shaqadeeda kasoo saari karo at first, and then I was like, "Okay, perfect," but now she couldn't. So waxaa subinaynaa abaayadan halkana waxay haystaa business oo waxay subisaa, she print craft things and personalized waxa la qorqorayo waxaas haystaa. So she bought a printer, so hadda waxaan tegaynaa printigaasa soo qaadaynaa. Okay, and then waxaa u baahnaa aniga maqasyaal for waxaa dadka marka jarjarayaan, glue iyo ilaah hadduu kuu roon yahay maxaa kale, cabaayadna soo gataa u baahanahay for the event apparently, because cabaayadahaygii dhan maadaama aan laf iyo maqaar noqday waxay waaba igu yar igu waaweynaadeen, ku dhex dhacay noqotay, ku dhex dhac. Yeah, so now inshallah I don't know if you guys can hear me, like today I bought a SD card for my DJI camera si aan vlogyaashii wax walba idinkugu duubo berri insha Allah. Amazon aan ka dalbaday, maanta imaanayaan baa layiri, waa same day delivery. Amazon anagana hayste. So insha Allah that's the plan. And dee kusoo dhawaada. Haddaa rabtiin shaatiina magaceena lagu qoro, haddaa rabtiin maxaa la dhahaa, bahalada mataqaana markii meel lasoo galaayo, xaflad markii la haysto, bahal biroo yariisa saas loo dhiga albaabka oo ku qoran tahay bridal shower ama afartan bax ama something like that, abaayadeena qorto. And maxaa la dhahaa, haddaa cunug dhashay oo cunug rabtiin inaa lagu qoro magaciisa, cute things. If you guys want that, Naz Designs baa wax walba ka doonanaysiin. Okay, amazing. I'm telling you guys, so follow Naz Designs on Instagram and you guys will see everything. Okay, hadda waxaan u soconaa dukaanka Soomaalida, yani dukaamada dharka Soomaalida, and then I'll check if they have cute abaya that's on the theme or in the theme, or brownish brown and beige kind of.
Telefonkay soo iloobay.
Waad igu cayaaraysaa.
U xaragoonayo.
Waa igu cayaaraysaa, dhakici dhaceli telefoonkeeda soo ilaada golaha horyaa ilaahay qabowga jira ilaahay og. Anyways, aniga kaamirada waa inaan hoos geliya because qabow waa jir zaid. I'm genuinely freezing, so see you guys. Warheedhe, waxaa imaana mallka kow dhaha. Dukaanka Soomaalida tagnay, dukaamada Soomaalida ah wax ma hayaan cabaayad aniga cajabayso ah ku qanco ama yani cabaayad ila socota hataa ku qanacda ma lahayn. Wax yaalo ma fiish. So hadda imaan intaa waxaa qaadanaa the printer and then we gonna go hore u soconaa, waa iska firfiirinayna. Maxaa u taagannahay? Can just check around. So yeah, that's the update. Dukaanka laba saddex dukaan oo Soomaaliya galna wallahi, and nothing was there, nothing, nothing to be found. So cuntana waana haysaa, laakiin we're being, maxaa la dhahaa, because arrintan we're heading event la plan gareeyo, you guys, wa rabbul ciza lacagta naga baxday ani keligey aamindhe waxaa iga baxday minimum $2,000 minimum. And then walaalahayna qof kasta they're ordering things because we're gonna do the decoration and everything by ourselves, so we're ordering literally every single thing and we are dead, we are in debt. So but it is worth it because I know we're gonna have fun inshallah, even though I'm scared now.
Wax badanaa ka baranaynaa.
Ana wax baranaa ka badan, wax badanaa ka baranayna annaga, and I love seeing you guys, so whatever. Okay, kor maxaa ku yaalo? Clas Ohlson, Clas Ohlson. But yeah, I will update you guys hadhow. Okay, hadda guriga imaanay. Alaabihii waa kuwaasa. That's the printer. Let's go and do this. Let's go. Intana cuntadii baa lagu karinayaa Amuna Bakes. Waa waray, waa waray, waa waray. Ashan inta naga naxday bay waxay tiri cuntaa idin karinaya, dhib ma lahan. Creamy pasta. Waa waray. Walaalayaalo, waa daalanahay, laakiin I shouldn't even say waa daalanahay, waa daalano iga taala, laakiin edabdarayaasha xumaa iga badatay. Wax badan ma waxba ma aanan suubininba. Super kaamirada ma wasaq ba mise aniga lee waay? Walaa isla sidii lee waa. Anyways, hadda waxaa u socdaa dukaanka, waxaan soo qaadayaa baakad imaatay for Naz Designs because she's gonna design the welcome thingy. So I'll be baa soo qaadaya, and then waxaa u baahanahay cacao powder for Amuna Bakes, say u suubiso. She's gonna do like mini muffins, so Waxaa loo baahay chocolate mini muffins basically, so we need those. So kaasaa tagaya, soo qaadaya, and then maxaa kale? Literally that's it, that's what I'm doing. And then waxaa sugaya gabadha saaxiibana ii imaanaysa, gaari wadata, ilaa kharaasiyo alaabta ila guraysa oo waxaa keenaynaa the location. So alaabtana meeshaana yaalaan. We will be doing that and then yeah. Ah, caloosha waxa waaye butterflies baa caloosha iga buuxa. It's gonna be good, it's gonna be good, inshallah. So waxaan rabnaa update this year wax yar. Amuna Bakes doing like literally everything. Follow her on Instagram if you want to see her side of the preparation, and then follow Siblab if you want to see their part of the preparation. Follow Naz Designs if you want to see their part of, maxaa la dhahaa, the preparation. Dee waa kaa saasaa leeyahay. So khayr insha Allah. Qabow baa jira, qabow hal bakti mala noola, mala noola. Alaabti waa kuwaana, waa sii wadnaa. So abaya hoos taagan waa u tageynaa. Ah, this is getting more and more and more real. Okay, it's getting scary, scary. Okay, meelaa istaaga ma lahanba. This is how it's looking. You guys, look at this struggle. Oh my God. Are you guys ready for tomorrow? Okay, here we go. Guriga imaada kusoo laabtay because gabdhihii baa cunto u doonay aniga saaxiibtay. So cuntadii soo gaday ana guriga waxaa la iga soo diray dacasyo because meesha waxaa la kabaa in iska siiba waay. I was like, "Since when?" Laakiin meeshii xumaataa la yiri, waa wasakhodaa la yiri. So maadaama baraf iyo balaayadii wasakh baraana ka jiro, waa inaan dhab kabaha la iska siibo. So berri insha Allah planka waxaa waaye inaan soo gadno, maxaa la iskuukhid bahalka dhahayo oo iskuukhida dhahnaa, waxaa waaye bahal oo bacaha oo lugta la geliyo, kabta la geliyo si uusan u wasakhoobin. Ya, insha Allah kuwaasa soo gadinaa berri. Laakiin for tonight kabaha iska siibeynaa saa meesha u hagaajino, u decorate garayno. So saaxiibtii hadda isugayso, bacdi baan wadaa, bacdi baan wadaa. Let's go. Hadhow idin tusaaya markii meesha say noqoto, meesha say noqoto maa markaas u tagnaa idin tusaaya alaabta dhan iyo wax walba, everything. Hey reer YouTube, cuntadii lasoo gada waa kuwaana, waa chicken pizza with pommes ama potatoes. Kana waxa waaye kebab pizza, Swedish kebab pizza. Hadaadan weligaa dhadhaminin, you're missing out. And then waxaan waaye pizza saladkeeni dee waa hada dacaam. And then meeshaana u egtahay so far. Let me show you guys. Kabiya isku dhahay waa iska siibaya, saana waa waxaana guriga ka soo qaaday. But like, look at this. This is how it's looking so far. Dadkaan qayli iyo balaayo wadaan, but like, ah, are you guys excited? Because we are. Warheedhe, qabow baa jira, waa la jalaatoobay, majeedisaa u daalanahay. Saacad waxaa waaye 11-ka habeenimo. Guriga hadda kusoo laabta hal mar waxaa ka qaadaya and then locationka aadaya again. Weli idin ma tusin update ka soo noqday. Saacad hadda 2 saacad, 3 saacad baa idinka maqnaa. We are working so hard. Gacmihii waa i jalaatoobeen, literally face noqdeen gacmahaygi jalaato. But I'm gonna go and just get these things I want and then I will update you guys. Wareedhe, alaabti aan raadinay, raadinay, raadinay oo guriga layga soo diray, meeshay taalaa lagulahaa, meeshay taalaa lagulahaa. Waa raadi, waxaan waxa shaqeynaya ma waa waca gabdhe. Wareedhe, waxa ma yaalaan, ma waa heli lahay. Halkaas ka fiiri, halkaas ka fiiri, halkaas ka fiiri yaa lagu yidhi. Hay, waa fiiri, waa fiiri. Wareedhe, ma yaalaan, wareedhe, ma yaalaan. Sida hataa meelaha ma yaalaan, meelihii bay baareen mise way yaalaan. Inkaar inay ku dhacdana lama dhihi kare inuu is alaabo kala soo qaaday abaa inuu isu weysa saas saas waxay lahaa hadda. Ala ilaahayo khayr sii. Oh my God, reer YouTube, look at this. Walaalayaal, waxaan fiiriyaa noloshaan nolol miya hadda? Noloshaan nolol miya? Wow. And then kan waa la sii wadaa and then kuwaan way naga go-een. So tomorrow me and my friend, we're gonna go insha Allah and inaan soo qaadna kuwo kale. Miiskaa wuu ka go'ay, but oh my days, this looks amazing. Firdawsa, the vision is visioning. Ani waxaa suxuur eventiga u soo wadid aan ka yaabanahay. Haddaaba intaan le sip and paint intaa u wadid vision board qalalan, aniga aamiiska dadka dhihi lahaa soo fariista, koob shaaxa u keeni lahaa. If we did all this. What? Hey, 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 hala, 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 hala. This is how it looks so far. Waa tagayna caawa intaas habeenka noogu ekaado insha Allah, and then See you guys tomorrow. Wow, what a oh my God, look at this. This is Zamzam shots, by the way. So yeah. This is ماء زمزم waanu hagaajinay from السعودية, 5 liters. Hooyo waxay u qoraysaa waxaa ku dhadhejin lahaa the Zamzam shots. May all your wishes come true with this Zamzam shot, okay? And look at that beautiful handwriting. I love it. Barik. Family dhan waa bilaabay inaa shaqeeyaan, ilaa akhir ha siiyo. Wow. Waxaan waxaa waaye Xalane sheekadiisi waay.
Xalana maxaa ka jira?
Xalana ma baran miya? Xalana maya miya meesha aa ka baran?
Xalana waa askarini.
Maxaa waay? Adi maxaa ka barata meesha waxay qabaa?
Acuudu bilaa iskuulkii.
See them, see them, waa see them sheekadiisi waay.
Sida
Ee, xagee ka baratay adiga?
Iskuulkii.
Iskoolka magacaaga muxuu ahaa dee?
Ganaane.
Ganaane iskoolkiisi waay sheekadan abaa adaa lagu dhahaa.
Iskuulka Faanoole.
Iyo Faanoole iskoolkiisa iyo fiir, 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 fiir abaa, fiir, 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 subin kartaa saas, saas ma subin kartaa? Faanoole iyo Fanaale. Maxaa Janaale, Janaale iyo Faanoole.
Janaale maxay tahay?
Maxay tahay magaceed? Wax magaciis?
Iskuulkayga sare waxaa la dhahaa iskuulka hoose dhexe.
Iskoolka hoose dhexe.
Faanoole.
Iskoolka hoose dhexe waa Faanoole, iskoolka sarena waa Janaale.
Ganaane.
Ganaane. Okay, saas waa egyihiin. Hooyo is gonna continue. She has 120 xabo inay soo biso. So we'll come back when she's done. War heedha, subax wanaagsan, duhur wanaagsan. Saacadda waa 12-ka duhurnimo. Hadda waxaa sii soconaa, waxaa aadinaa IKEA once more. IKEA aadinaa once more because waxaa naga dhiman birihii oo miis korkiisa la saarayay baa xabad ka dhiman tahay. So aniga abaya doonayna. She has been waiting for 5 minutes without me knowing because message hadda arkay. But here we go. What? Sorry. Wallahi, you guys, click and collect in IKEA. You guys are done. Yani, it's the easiest thing ever. Waxa aragtaa ku qoraysaa jarrag and you're like, "Okay, I'm gonna collect it." And then they're gonna take literally an hour and they fix your things and then you just go in. Waa soo qaadanaysa alaabtaada and you're done. You're genuinely done. And by the way, IKEA is a Swedish brand and we call it IKEA. Thank you very much. It's not IKEA, it's IKEA. But yeah, baraf hadda ay maanta ma aqaana arki kartiin xogoo yar shuux shuux yaryariisoo barafa. Abaya gaarigay doonta, ilaa khira siiyo, ilaa jannada hageeyo. Wallahi, I really appreciate it, genuinely appreciate it. So I'm gonna be doing that and then literally saacad waxaa waay 12-ka duhurnimo. We have like 4 hours to be done with everything. I want us to be done with literally everything by 4 so that in a guriga aadno real quick, fix our makeup and everything, and then meeshan aan kusoo laabano 5 ugu dambeyn, because dadku waxaa ku dhahay 6 inay imaadaan, but people may come 5. So I think before that xataa inaan hadda makeupkayga sii marsaaba laga yaabaa wallahi, so that I don't stress hadhow. So hadda markaa guriga tago, I'm gonna pray duhur and then I'm just gonna do my makeup. خلاص. Okay, hadda hadiyadayaa la xirxirayaa. This is how it's looking. Inta wax jeclaan inaan case circle ku dhajiyo, but I don't have it, so it is what it is. But yeah, my friend is helping me. Ilaa khayr ku siiyo. But yeah, this is I love this. Okay, you guys, saacad waa 2:30 galabnimo. Xafladda waxay bilaabanaysaa 6dii, like saa idiin sheegay 4tii. I want us to all be in the location and be like ready. That's not going to be possible because we have 1 hour and 30 minutes. Weli bahaladii aa soo gadnay, maxaa la dhahaa, from IKEA, IKEA waa problema ka taagan, weli lama xirxirin, and inshallah that's not going to take more than 30 minutes, so that's okay. And then alaabtii waa kana, waa wadnaa, waa ka wana cuntadii haaf hadeedihii halkaas ku jiro, and then cuntooyinkii, and then cuntadii halkaas ku jirto, and then maryihii la saari lahaa miiska and everything. Bayo is bringing the car up front so that we can just, maxaa la dhahaa, saa u helno. Okay, halkaas istaagta. Okay, khalaas, I'm just gonna alaabta gegeynaya. Markaa locationka jooga idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Waryaadha, makeupka saan u egyahay. Guriga imaada, makeupkii iska diyaar is hagaajiyay. Kaamiradeydii xataa waa kasoo tegay because waqti uma hayay. Saaxiibtay 3 saac ay hadda isugaysaa. So wallahi Turkigiyo I have anxiety baan lahaa, wadna garaac.
Inshallah it's gonna be okay. My makeup eats horta, my lip combo maanta waaba ka helaba. Hadhow arki doontaa xogaa yaroo pink pink iyo nude nude iyo si waa. Anyways. No, it's okay. Oh my God, I'm so scared. I'm sorry. Na saacadii bari sugaysa. Saacad iyo bari sugaysa saaxiibtay ilaa khalaas ye. And I was like, okay, I was like, let me fix this. Makeup kasa u fiiro, xero xero powder u baahiya ku dar. Xero setting spray marka powder ku dar, xero ku dar. And then mise biinaa la ii dirsada, biinkiyaa la'sanahay. Alhamdulillah, everything is finished. Now we're going there. And inshallah khair, everything's gonna be amazing because the location is amazing and yeah, and me is me. I'm very good at entertaining people. So yeah, khair inshallah.
Facade on.
Wejiga fayga. So yeah, inshallah. Whew, okay, let's go. Hi. Oh my God, where we at?
We're at the event of Kaltumos.
Maxaa la K
Event of the season.
Period. They are going with Somali time. Dadku waa soo daaheen. Inkaar bay qabaan dadkani. Waa la soo daahay.
Ramadaan baa la galay.
Way wallahi billahi, I'm pissed. Iska skiiba ku Instagram.
Where you at?
We are gonna have fun. We don't care. Anyways, let me
Let's do outfit check. Outfit check.
Yeah.
Let's do outfit check.
Hiya, do you? Wow, what a beautiful abaya, by the way.
Abaya by Morden, huh, Kenya.
Oh my God. Quruxdii qofa.
Adiga, adiga, adiga. Outfit by?
Abayadayda. It's from Mama Najma Ado from Rinkeby. Amazing.
Pocket. Yeah.
Yeah. Period. Okay, dadku way bilaabeen inay soo buuxsamaan. Ma sawiri karo wax badan because dadka inta badan ma raba inay sawir soo galaan. But like, look at my makeup, look at everything. Många mer. Och vi håller på att planera en till under Ramadan så att ni vet ifall ni vill ha koll på vår Instagram K-Circle. Oh, it's Ramadan! Meeshaan fiiriya, Ilaahay idinku dhaarshay, noloshaan nolol miya hadda saan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa waree, cuntadina waa la dhameey. Gabadhan kalena bahalkeeda waa na maxaa waysaan? Maasha Allah. Haye, bahalkaaga tusaa, fiiriya bahalkan, waa ware, maasha Allah. In my sabr era noloshaan nolol miya hadda? Fiiriya quruxdan. Waa isku xirxirta xataa wax walba is coming back to dream big. Allah can fund it. Yes, he can. Haya, fiiriya saan walaalayaalow, nolol miya hadda tan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fiiri Ramadaan 2026. Dream big. Allah can fund it. Yes, he can. Wow, focus on your salah, tasbiixdaada, sabirka. Waa wareey, waa isku dhamaad saaxiib yaal. 2026, we're ready. Ramadan, we're ready. Hada xafladii way dhamaatay kowdhaha. Waxaanu suubinaynaa alaabta guriga la geynayaa baa la yidhi. So I'm gonna try inaa meeshaan kursi lagu fariisan karaa muujo jamaa. Ay, bismillah, sug. Allah, Allah, Allah. Sug, saaxir, saaxir. Ah, xir. Xir, abaak, xir. Allah bye. Wallahi si loo ilaahu booliis ha naga ilaali. Fiir si loo fadhiyo maanta, fiir, fiir. It's no case, saaxiib. This is how we sitting. This is how it's going on. Gurigana alaabta la geeyo waa. Wallahi, you gotta do what you gotta do.
Maya, maya, experience. Nej, nej, det här är upplevelse.
Nolol ala dami dami dami, nalka naga dami. Haye walaalayaal, waa is arkayna marka guriga tagna insha Allah. Bismillah. Round two ya hadda aadaynaa. Waa guriga waa tagnaa, waa geynaa, adna waa soo laabanaa, adna alaabta qaadinaa. By the way, you guys, wallahi saaxiib saaxiib la'aan waa iftiin la'aan. I always thought saaxiib maxaa looga baahan yahay, laakiin warabul cizi, saaxiib la'aan waa iftiin la'aan, nolol ma ahan. Walaal qofkaa haysanina adduunyada. Ilaahay ha noo barakeeyo walaalaheen, Ilaahay saaxiibadan ha noo barakeeyo, Ilahay wax walba ha noo barakeeyo. And by the way, gabdho, wallahi haddaa qaadan kartid the chance inaad qaadatid the driving license, qaado. Waa ku baryaa, gaari la'aan xataa tahay, xataa qaado driving license, waa muhiim. Gaari aa soo karaysanee, nololaa yeelane gaari la'aan.
Xataa haddaa gaaraysid dadka waxay dhihi jirtay muxuu ahaaye, nasteexo indho ma ogiye, laakiin dadka waa deeq oo walba dadku waa dahab or dadku something waaye.
Dadku waa maal.
Minda something like that.
Dadku waa maal miyaa maaqan, something like that.
Mar kasta dhihi
Saxaa hadda iri waxaa iri saaxiib inaa haysatid waa nolol.
U offset yani haddii waxay sheerkooda haddaa haysanba the help la ka heli.
Ka bixi kara miyaa meesha? Ka bixi kara, maxaa ka khaldan? Waa is he waiting?
Ninkaad miya?
Filsane, xaajiga miya?
Filsana baabuurkii.
50 waay miya?
Filsan, Filsan.
Filsan waxaan ku dhahdaa.
Filsaney, may adi kuma sugaya u malayaa, wuu socon karaa, maxaa ka khaldan? Wallahi billah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. This was so successful, very successful. This was amazing. Anyways, hadda waa baxeynaa and then another round and then last round gabdhaha lasoo kaxeynaa. Hadda guriga imaana kow dhaha, makeupkayga weli waa fadhiyaa, waa ii fadhiyaa saaxiibayaal. Wallahi waxaan rabnaa alxamdulilah, alxamdulilah عدد خلقي، الحمد لله زينة عرشي، الحمد لله for everything. Wallahi this was such a successful event. Waa daawateen, waa aragteen videoga. Ani wax ma duubin maanta, gabdhaha duubeen wax walba, so waa arkaynaa videoyaasha see noqdaan insha Allah. Waa isku dayaan, isku edit gareen everything, and I'm gonna post everything for you guys. It was such a successful event. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. And everybody was happy. Gabar kasta was happy. Wax walba khatar ay ahaayeen and just fahmaysiin. Wallahi waa faraxsanahay. Ilaahay khayr ha siiyo and Ilaahay ha siiyo walaalay khayr fara badan. Ilaahay khayr ha siiyo our sponsorships, mala sponsors, maxaa la Amuna Bakes oo cuntadii dhan istaagtay oo karisay cuntooyin macmacaan, everything. Okay, follow her on Instagram. Siblab oo sharaabka dhan noo hagaajinaysay and everything. Naz Designs oo noo soo bisay bahalka quruxda badan oo aragteen oo ku qoran tahay a K Circles event iyo waxaas ayadaa noo soo bisay. Naz Designs, follow her on Instagram as well. Like, oh, I'm just so happy. My heart, jaakad baa iska sii bilaahay. My heart is full of love and support and everything. So thank you so much for watching, you guys. The video occasion, like, the comment iyo share tahay ilaa wina. Badhan kastoo idin jeclaa, badhan kastoo ku yaala taabta oo jeclaada videogan. Dee waas arkayna insha Allah. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan.